Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Saab TV. Kula soo dhawaada warkayga caweysnimo, waxaana u diyaar ah anigoo ah Najaadan Cunaaye. Warkii oo kooban. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ay soo saartay waxay ku hakisay in dalka laga soo dejiyo baabuurta yaryar ee loo yaqaano fitista, kuwaas oo sannadihii u dambeeyey waddanka ku soo badanayay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xaaladda ka jirta dalka Itoobiya xilli ay iska soo dabadhacayaan baaqiyo nabadeed oo loo jeedinaya dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, waxaana durba magacaabistaasi ganafka ku dhuftay guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaan idiin haynaa warar ku saabsan natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa isbeddel ku sameeyey magaciisa xilli uu ka qaybgelayo doorashada madaxtinimada ee la filayo inay dhowaan dalkaasi ka dhacdo. Dhinaca ciyaarahana, 51 sano jir u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa noqday qofkii ugu daada weynaa ee dunida ka qayb gala ciyaarta kubadda kolayga, halka xulalka Maroodijeex iyo Hawdna ay ka soo gudbeen wareegga koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roon ah. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.